Halkani waa goob loo diyaariyey soo dhoweynta Dr Fadxiye Sheekh Maxamed Warsame oo in ka badan 3 sano dalka Uganda ugu maqnayd waxbarashada heerka labaad ee caafimaadka, aqoontii ay baratayna kula soo gurya noqotay gobolka Gabiley. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadani soo dhoweynta agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Gabiley, Dr Duwaan Maxamed Cali, iyo bahda caafimaadka ee gobolka. Dr Fadxiya ayaa kusoo takhasustay cudurrada dumarka oo baahi weyn loo qabay. Cilmigani ay maanta soo baratay Dr Fadxiya, islamarkaasina dabooli doona baahidii caafimaad ee dumarka, horena ay adeegaasi dumarka u fulin jireen dhakhaatiir ajaanib ahi. Dr Fadxiye Sheekh Maxamed Warsame ayaa ka shaqo bilaabi doonta isbitaalka guud ee gobolka Gabiley oo qayb ka ahaa safarkeeda waxbarasho. Waxaanuu isbitaalka guud ee gobolka Gabiley xilligani ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn Somaliland, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan in ka badan 20 dhakhtar oo badi takhasusa. Dr Fadxiye Sheekh Maxamed Warsamena ay ka mid noqon doonto adeegayaasha hore u wadi doona horumarka isbitaalka ee xilligani. Waxaana munaasabadani soo dhoweynta ah kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, Xildhibaan Axmed Sango, gudoomiyaha shirkadda Somtel, dhakhaatiir tiro badan iyo shaqaale isbitaalka ee gobolka Gabiley. Ugu horin waxaa halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha isbitaalka guud ee gobolka, Dr Seed, iyo madaxa maamulka iyo lacag, Dr Saleebaan, iyo weliba Dr Niciima oo soo dhoweeyey Dr Fadxiya.
Markaa waxaan leenahay, doctoriso, ku soo dhowow dalkaagii iyo isbitaalkii iyo ummaddii aad u maqneed wax u soo baratay, oo marka hore rag ajaanibuna ay hawshaa wadeen.
Muddo 3 sana ah ayay ugu maqnay dibadda u dhiban adeegsi. Weliba waxay kaga soo beegtay xaalado adag. Way soo kofargarayso, way soo qalin jabisay, sida aad ku arkaysaan boodhka. Waxay noqon doontaa baahi gobolka uu ka baxay.
Maadaamaynu haysano senior, marka Doctor Farxiya iyadu waxay gaar u tahay waa gynecologist and obstetric weeyaan, laakiin haddana maadaamay gobolkeedii ay kusoo noqotay, waxay noqon doontaa senior for everything ah, saan rajaynayo.
Maantana waxaan leenahay, maadaama aan ka maaranay oo Doctor Fadxiya ay noo soo baratay intaa, alxamdulilah baan leenahay, aad baanan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa farxad weyni ah inaan qeyb ka noqdo soo dhaweynta Fadxiye Sheekh Maxamed Warsame.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Hooyada hooyo ah ayaa haddana wax soo baratay, way soo dhabar adagtay, Gabiley bay kusoo noqotay. Dadka reer Gabiley badankoodu Gabiley way ka faanaan.
Dee dhakhtaraddu waxa weye waxay ka mid ahay dadkii halkan marka horeba shaqada ka qabtay, hosbitaalkana inuu dhaqaaqo, uu taabo galo, uu wax noqdo ku dadaala bay ka mid ahayd.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka gobolka, Dr Duwaan Maxamed Cali, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, Dr Maxamed Askar.
Maanta dhakhaatiirta cisbitaalka Gabiley ka howlgalay waxay ku dhow yihiin 20. Maanta general practitionerka wuxuu marayaa ilaa 10, speciality waxay marayaan shan. Marka taas waxay kutusaysaa inay wax badan soo tarmayaan gobol ahaan iyo degme ahaanba. Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, Allaha u fudeeya hawshaa iyada ah. Waxaanu ku rajo weynay muddadaan cisbitaalka joogo, kolley xilka dowladda waa wareegtay, inaan si wanaagsan ula shaqeeyo oo aan Dhakhtar Fadxiyo wixii u fududaynaya hawsheeda aan ballan qaadayo, insha Allah, in Ilaahay ila garab qabto oon u fududeeyo.
Maanta halkan waxaanu joognaa soo dhoweynta Doctor Fadxiya Sheekh Maxamed oo soo qaadatay shahaadada labaad ee gyne and obs, amba xagga Soomaaliga marka la yidhaha dhalmada iyo dumarka. Waanu soo dhoweynaynaa Fadxiya Sheekh Maxamed, si kaashiya laabaanu soo dhoweynaynaa.
Dhankeeda iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Fadxiye Sheekh Maxamed Warsame oo ka mahadnaqday soo dhoweyntani.
Wasaaradda caafimaadka waxaa iyadna kula talin lahayn ina scholarshipyo ummadda loo raadiyo. Anigu alxamdulilah chance waan helay, waxaa mahaddaa iskale Ilahay inta ka sogaysa. Maxaan ku rahaa inaa qaybtii financially waxa qayb 50% 60% iga bixisay Swiss, hadiya Swiss oo ah cisbitaal, hay'adda cisbitaalkan qayb ka bixisa. Laakiin alxamdulilah waxaan ku mahadinayaa inta Ilahay ka sugaysa, saygayga oo isaguna hawsha ay kala qayb qaatay oo i ogolaaday inaan baxo.
Gabagabadiina waxaa Dr Fadxiye Sheekh Maxamed Warsame lagu maamusay jarista keeg muujinaya soo dhoweynteeda iyo hadiyada kale. Waayeella Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.